Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, kusoo dhawaada barnaamijka kulan wareedka Raadiyo Magan, wuxuuna toddobaadkan idinkaga imaanayaa magaalooyinka Boosaaso iyo Kismaayo.
Qodobadan idinku hayna barnaamijkeena kulan wareedka waxaa ka qayba:
Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo si kulul oga hadlaya dilka askartu ay u geystaan dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Booliiska Soomaaliya war ka soo saaray dilalka loogu geystay dadka shacabka ee Muqdisho.
Hogaamiyaha ugu tunka weyn ee Al-Shabaab oo la sheegay inuu ku nool yahay magaalada Hargeysa.
Garab ka mid ah beelaha Garxajis oo kasoo horjeestay dhowaan bayaan ay soo saareen beeshooda oo ay kaga hadlayeen xaaladda Sool.
Ex Madaxweyne Shariif oo dowladda federaalka oga digay in muddo korosi xilli uu jiray nuxnux hoosaad ku aadan in muddo xileedka labada gole la kordhin doono.
Baarlamaanka federaalk oo ka dooday dhibaatada ka taagan Laascaano.
Dadkii kusoo waxyeeloobay colaada ka taagan Laascaanood oo Muqdisho lasoo gaarsiiyey.
Iyo haweeney Soomaaliyeed oo dil lagu geystay Masar.
Kaba badhna xubnihii ciyaaraha iyo xog sheeko aad ku maqli doontaan gudaha kulan wareedkeenna.
Waxaa barnaamijkan toddobaadkan si wada jir idinku warami doona anigoo Cabdikaafi Maxamed Mukhtaar ah oo ku sugan magaalada Boosaaso iyo weliba Anwar Maxamed Xasan oo ku sugan magaalada Kismaayo. U diyaar garooba qodobadii aad maqasheen dhammaystirkooda.
Ku baro saxaafadda si fogaan darsiyeed ama ooleyn adigoo jooga gurigaaga ama goob walba. Ma tahay qof ku dhiban fikirka dhiibashada dadka hortooda, mise jeclaan lahayd in aad awood u yeelato in aad dadka hortooda ku soo bandhigto waxa aad muujinayso? Ma ahayd qof hami sare ka leh inuu noqdo suxufi wax soo saar leh oo xirfadiisa u qarsoon u bandhigi kara bulshadiisa? Ma ka mid tahay arday hore saxaafadda u soo bartay balse aanan helin tababarkii uu u baahnaa? Intaas iyo inka badan waxaad ka heli kartaa adigoon isdhibin, waqti iyo tirsboorna kaa bixin ayaad ku baran kartaa saxaafadda. Waxaana kuu fududeeyey tilmaamahaas Macadka Fogaan Darsiyeedka iyo Tababarka Cilmiga Saxaafadda ee Magan. Haddii aad danaynayso ka mid noqoshaha dufcada cusub ee la diiwaangelinayo, waxaad kala xiriiri kartaa tirsimaha kale ah 0682348943 ama 0612689108. Haddaba noqo baraha qarsoon ee bulshadiisa, taasna waxaad ku gaari adigoo si bayaan ah u barta barashada mihnada saxaafadda.
Waa tahay, aan u tallaabno barnaamijkeenna. Waxaan soo qabanayaa dhankii qodobadii aad maqlayseen oo faahfaahsan. Bal inoo soo qaba Cabdikaafiyow qodobka ugu horeeya barnaamijkeenna.
Mahadsanid, aan soo qabtee. Ra-iisul Wasaare Xamse ayaa si kul looga hadlay dilka askarta u geysteen dadka shacabka ee Muqdisho ku dhaqan. Wariye Cabdirashiid ayaa warkaasi noo qaadaa dhigaya.
Ra-iisul Wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo faray shir sanadeedkii shanaad xeelaalayaasha Soomaaliya ayaa si adag uga hadlay dilalka kusoo badanaya magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa si carale uga hadlay dilalkaas, gaar ahaan kuwa ay dadka shacabka ay u geysanayaan askarta ka tirsan ciidamada dowladda, ayaa ka dhawaajiyay in aan la aqbali karin xilligan dagaal lagula jiro kooxaha khawaarijta. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya si carale uga hadlay dilalkaasi, gaar ahaan kuwa ay dadka shacabka u geysanayaan askarta ka tirsan ciidamada dowladda, ayaa ka dhawaajiyay inaan la aqbali karin xilligan dagaal lagula jiro kooxaha khawaarijta in maalin walba arday jaamacadda dhiganaya miskiina bajaaj ku shaqaynaya oo waalid iyo owlaad sugayaan si dhib yar lagu dhufanayo, haddana cadaalad ina qaban cadowga bannaanka lagu baacsanayo in ay ku kala duwan yihiin ma jiraan, ayuu yidhi. Mudane Xamse ayaa sidoo kale wuxuu faray hay-adaha cadaaladda in ay qaadaan tallaabooyin deg deg ah lagula xisaabtamayo kooxda dilalka geysanaysa. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha waxa kale oo ku dhawaaqay in bulshada Soomaaliyeed laga wacyigeliyo dhaqamada ku salaysan laaluushka, musuqmaasuqa, cid walba oo lagu helana sharciga la horkeeno.
Booliska Soomaaliya oo war ka soo saaray dilalka loo geysto dadka shacabka ah ee Muqdisho. Cabdulaahi Maxamed Maxamuud ayaa sii dhammaystiraya qodobkan.
Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay dilal ay dad shacab ah u geysteen askar ka tirsan ciidamada dowladda, kuwaasi oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Afhayeenka booliska Soomaaliya Sidiiq Dudisho oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dilalkan ay ka kala dhaceen isla shalay saddex degmo oo kala ah Howlwadaag, Xamarweyne iyo Hodan, waxaana dhammaantood ay ahaayeen rasaas ciidamo ka tirsan dowladda ku fureen waddada oo jaam ahayd.
Doodishe ayaa shaaciyay in gacanta lagu soo dhigay inta badan askartaasi dadka shacabka ah ku dilay saddexda kadib markii ay si dhaqso ah uga howlgaleen ciidamada booliska iyo kuwa NISA, halka kuwo kalena ay ku raad joogaan, sida uu sheegay. Howlwadaag 19-ka February 2023 ayaa saddex shaqsi oo ku labisan dharka ciidamada qalabka sida oo marayay masaajidka Nasrudiin waxay rasaas ku fureen dad shacab ah oo goobta kaga dhawaa, iyaga oo ku macneeyay inay waddada ku furanayeen, taasi oo haba yaraatee qalad ah. Waxaa ku dhintay wiil dhalinyaro ah oo goobta marayay laguna magacaabi jiray AUN Sharmaaka Cabdiraxmaan Diiriye, ayuu yiri afhayeenka booliska Soomaaliya Sidiiq Doodishe. Axadii degmada Xamarweyne, gaar ahaan agagaarka Afar Irdoodka, waxay saddex askari oo ku labisan dareeska ciidanka dowladda ay rasaas ku fureen waddo saxmad ah, taasi oo ku dhaawacmay Yuusuf Cabdi Xuseen, sida uu sheegay afhayeenka booliska. Yuusuf ayaa waxaa gargaar u fidiyay ciidamada ammaanka oo goobta ku baxay, waxaana lagu simay goobaha caafimaadka, haddana xaaladiisu waa wanaagsan tahay. Dhacdada saddexaad ayaa isla Axadii iyaduna askar ka tirsan ciidanka dowladda ay ka geysteen degmada Hodan, taasi oo rasaas ay jid ku furanayeen ku dhaawacan haweeney goobta kaga dhaweyd oo lagu magacaabo Siciide Isaaq Aadan. Dhowr xarumood ayaa gudaha magaalada Muqdisho laga dejiyay ciidankii lagu soo tababaray dalka Eritrea, waxaana magaalada kusoo badanaya cabashada ay shacabku ka qabaan, iyadoo lagu eedeynayo inay geysteen dilal, dhac iyo handadaado kale oo bulshada iska mudnayn.
Hogaamiyihii ugu tunka weynaa Al-Shabaab oo la sheegay inuu ku nool yahay magaalada Hargeysa. Cali Abukar Maxamed ayaa qodobkaasi inoo dhammaystiraya.
Wasiirkii warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo ka qayb galay dood lagu qabtay Twitter-ka Space ayaa eedeyn culus u jeediyay Somaliland, wuxuuna sheegay inay si buuxda u taageerto Al-Shabaab islamarkaana ay gacan siiso. Maxamuud Caydiid ayaa sheegay in hogaamiyaha guud ee kooxda Al-Shabaab uu haatan xanuunsanayo islamarkaana lagu daaweynayo magaalada Hargeysa, waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale caruurta Al-Shabaab iyo qoysaskooda ayaa degan gudaha magaalada. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in sirdoonka Somaliland ee koonfurta usoo gudbiyeen Aadan Sunni oo carabka ku dhuftay in la rabo in lagu bedelo hogaamiyaha xanuunsanaya ee Al-Shabaab Axmed Diiriye Cumar Abu Cubeyda oo isna hore loogu bedelay Axmed Godane. Waxaa kale uu intaas kusii daray Al-Shabaabka la sheegayo waa xukuumadihii Somaliland ee kala dambeeyay sidiisaba ee Soomaaliya ka jira. Caydiid oo sii hadlaya ayaa ku baaqay in lala dagaalamo xukuumadda Somaliland islamarkaana go'doon lagu geliyo Hargeysa, isaga oo sheegay in la waayi doono Al-Shabaab. Dhanka kale waxa uu hoosta ka xariiqay in Al-Shabaab ay 82 akoon uga furan tahay Somaliland, gaar ahaan Hargeysa, islamarkaana ay uga soo dhacaan lacagaha ugu badan. Si kastaba ha ahaatee, ilaa iyo hata ma jiro war rasmi ah oo ka soo baxay dhanka Somaliland, balse eedeyntan ayaa ku soo aadeysa iyadoo ay horey xukuumadda Hargeysa ee Somaliland ay u sheegtay Puntland iyo Al-Shabaab ay ka dagaalamayaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Garab ka mid ah beelaha Garxajis oo kasoo horjeestay bayaankii dhowaan ay kasoo saareen beeshooda ay kaga hadlayeen xaaladda Sool. Cismaan Cali Isaaq ayaa warkaasi inoo dhammaystiraya.
Shir ay maanta isugu yimaadeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka beelaha Garxajis ee Somaliland ayaa si adag looga soo horjeestay go'aamadii ay dhowaantan ku dhawaaqeen garab kale oo kasoo jeeda beeshan. Odayaashan ku shiray Hargeysa ayaa waxay ku eedeeyeen garabkii dhowaantan soo saaray bayaanka looga soo horjeeday Muuse Biixi in ay yihiin kuwa ay soo saareen guddida Gacan Libaax ee Garxajis ee xisbiga Wadani. War-saxaafadeed ka soo baxay shirka garabkan kale ee beesha Garxajis u qabsoomay ayaa waxaa lagu sheegay inay ka raali gelinayaan ummadda Somaliland qodobadii lagu soo saaray magaca beeshooda. Waxaa kale oo lagu yiri war-saxaafadeedkan, shirku wuxuu caddeynayaa shacabka reer Somaliland inay guddidaasi ku metelin beelaha Garxajis qodobada ay soo saareen. Waxay sheegeen inay garab taagan yihiin cid kasta oo ku howlan sidii loo joojin lahaa dagaalka ka socda Laascaanood. Sidoo kale waxay sheegeen in garabkii shalay soo saaray bayaanka ay yihiin xisbiga Wadani, sidaa darteed wixii gaf iyo meelka dhac ah ka yimaada eedeyntooda dusha loo saari doono. Ugu dambeyntii waxay guul u rajeeyeen ergo ay sheegeen inay isu xilqaantay xal u helidda iyo nabad ka dhalinta oo ay sheegeen in ay ka qayb yihiin beelaha Garxajis.
Waa tahay Anwarow. Dhanka kalena markan waxaan soo qabanaynaa xubintii cayaaraha.
Waxaana la diyaarah wariye Cabdicasiis Maxamuud Siciid.
Kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee barnaamijka kulan wareedka. Waxaana idiin waramaya weligii aniga oo Cabdicasiis. Aan ku bilaabay kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay ka fiirsanayso inay u dhaqaaqdo saxiixa xidiga lafdhabar u ah Manchester City oo uu ku dhaartay tababare Pep Guardiola, kaasoo uu Xavi doonayo inuu yimaado Camp Nou xilli ciyaareedka dambe. Barcelona oo luminaysa xidigeeda khadka dhexe ee Sergi Busquets oo qandaraaskiisu ku ogyahay dhammaadka xilli ciyaareedkan, islamarkaana diidan inuu kordhiyo heshiiska, ayaa waxay raadinayaan kubad burburiye wanaagsan oo booskiisa ku buuxin karaan. Inkastoo khadka dhexe ee Barcelona ku haysato Pedri, De Jong, Pablo Torre, Gavi iyo Francesc Garcia, haddana waxay doonayaan inay la soo saxiixato xidiga khadka dhexe uga ciyaara Manchester City ee Rodri, kaasoo ay adag tahay inay kooxdiisu ay si fudud ku sii dayso. Ugu dambeynna, daafaca dhexe ee kooxda Paris Saint-Germain Sergio Ramos ayaa ammaan marka lagu qoyay xidiga kooxdiisa ee Lionel Messi oo ay xilli ciyaareedkii labaad ku wada qaadanayaan Paris Saint-Germain. Messi iyo Ramos oo muddo dheer kusoo xifaaltamay kooxaha ugu waaweyn ee La Liga, Real Madrid iyo Barcelona, oo ay hal suuq ku wada tageen iyadoo labada kabtan u kala ah. PSG ayaa shalay guul xaraarad leh oo soo laabasho lahayd ka gaadhay Lille oo marti u ahayd, iyagoo 4-3 kaga badiyay xilli daqiiqadihii ugu dambeeyay 3-2 lagu hogaaminayay. Kulanka kadib ayuu Sergio Ramos wareysi bixiyay sheegay inuusan intaas ka badan la yaabanayn tayada Messi, islamarkaana ku faraxsan yahay inay isku koox yihiin. Halkaas waxaan ku hakinaynaa xubintii ciyaaraha. Anigoo Cabdicasiis Xamuud Siciid ahna waan idinla socodsiinay. Aan ku celiyay qeybaha kale iyo kulan wareedka.
Hagaag Cabdikaafi, markan haddaan halkaas kaga tallaabdo, waxaan aadayaa xubintii Xog Sheeko, waxaana soo jeedinaya isla anigoo Anwar Maxamed ah. Xubinteenna Xog Sheekayaan maanta waxaan ku soo qaadanaynaa qiso ku dhacday nin macallin ahaa. Macallinkan ayaa wuxuu ahaa macallin dhigaya meel iskuul ah. Macallinkan ayaa bishii markii uu qaatay ayuu reerkiisii buu aaday. Gaadhiguu dhexda ka raacay. Gaadhigii markuu sii raacayaba show nin tuugoo gaadhigii isagana raaci rabay baa lacagtii jaabkii ka siibay. Macallinkii lacagtii uu soo qaatay, uu safarka kusoo galay, reerkiisii usoo aaday, ninbaa ka siibay xilligiiba oo tuug ahaa. Meeshii uu macallinka rabay inuu gaadhiga kaga dego markuu uu joogo oo uu yidhi adegtid, ninkii lacagta aruurinayay gaadhiga kirshubeygii lacagta lacag qaadihii ayaa wuxuu ku yidhi: "Lacagta iska bixi, maadaama meesha aad rabtay aad imaatay." Hadduu gacanta jaabka geliyeyba, hal shilinaba meesha kuma jiro. Macallinkii dhakafaar, madax xanuun, wareer, waa uu yaabay. Macallinkii meeshii baa lagu canaantay oo lagu yidhi: "Nin dhanoo macallinaa tahay, waa maxay gaadhi raaca iska bixin laadahay?" Waa lagu qayliyey macallinkii oo ninkii kirshbigaa ku qayliyay oo u naxariisanin. Macallinkii meeshii wuu ku naxay oo ku yaabay. Ninkii tuugii lacagta macallinka ka dhacayna meeshunuu fadhiyaa isagana. Marka macallinka intaasoo dhan lala marayo wuu fadhiyaa. Kadib waxaa dhacday in hadallada macallinka laleeyahay uu ka xumaado oo uu dhaho: "Macallinka qaylada ka daa, aniga lacagtiisa bixinhaye oo ka leexa macallinka, edaba qabtid." Macallinkii sidii buu lacagtii uga bixiyey, ilan lacagta la siinayo waa lacagtiisiiba. Lacagtii baa laga bixiyey. Marka macallinkii wuu farxay, wuuna u duceeyey. "Khayr Allah ku siiyu," yidhi, "adigoo kalena Ilaahay ha badiyo," ayuu ku yidhi. Hal mara dadkii la saaraa gaadhiga iyo iyaguna sidoo kaleeto u duceeyey oo dhahay: "Ilaahay adoo kale ha badiyo, wiil fiican baa tahay, dadka meelaha wax wanaagsan ku bixiyaa tahay, khayr Allah ku siiyo, Ilaahay adoo kaleeta ha badiyo," ayay ku dhaheen dadka intoodii kaleeto. Ilaa iyo haatan, ilaa iyo maanta, tuugadii way u sii badanaysaa. Tuugadii maanta meel kasta ay ka badatay oo meel kastay dadka dhacahayaan, waxaana samaynayaan in, ma garanaysaa, ay xoolihiina, xoolaha haddana ay dhacaan, ay kaa dhacaan, haddana ay hadhaagii xoolaha wax kaa siiyaan. Waana nin wax kuu galayo, waana nin wax kaa jarahayo. Xubinteenni Xog Sheeko waa iga intaas.
Anigoo Anwar Maxamed inala socodsiin hayay, idinku celiya barnaamijka intiisa kaleete ka dhiman.
Hadalkaba sidiisiba murti buu wataaye.
Maantana waxaa dig soo tiri madashii ciyaaraha.
Hormuudkii dhalinta, horusocodkii idaacadaha.
Hilowgii dhammaadee Megan baa dig soo tiri.
Hadal badan ma fiicnee.
Hormuud weeye Magan, hilow baanu qabnaa, Magan hiisi bay noo tahay.
Intaa kuma ekee, dhalintay u hagarbaxdaa, dhibkay ka dhowrtaa, xanaftay u diidaa.
Mar walba waxay jeclaystaan bay dhagahooda maqashiisaa.
Bulshooy, Magan waa magantiina.
Waa tahay, waxaad la socotaan bandhigeena kulan wareedka warbaahinta Magan oo maanta idinkaga imanaya magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso.
Aan usoo laabano dhankii qodobada inoo hadhsanaa barnaamijka. Ex madaxweyne Shariif oo dowladda federaalka ooga digay muddo kororsi xilli uu jiray nuxnux hoosaad ku aadan in muddo xileedka labada gole la kordhin doono. Cabdirashiid Xasan Saney Rashka ayaa eegaya qodobkaas.
Xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiyey madaxweynihii hore ee dalka Shariif Sheekh Axmed ayaa soo saaray bayaan uu ku cadeynaya mowqifkiisa ku aadan qorshaha muddo kororsiga ee hay'adaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Bayaankan ayaa waxaa lagu sheegay in ayaan daraweyn ay tahay in la baal maro golayaasha dowladda federaalka iyo maamulada qodobada ku qeexan dastuurada ee lagu doortay ee awoodda u siiyey inay matalaan ama hogaamiyaan bulshadooda. Xisbiga Himilo Qaran ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay heshiiskii siyaasadeed ee dhowaan lagu gaaray Baydhabo uuna garwadeenka ka ahaa madaxweyne Xasan Sheikh uu gogol xaar u yahay muddo kororsi ay damacsan yihiin hoggaanka sare ee dowladda federaalka. Xisbiga ayaa waxaa kaloo uu sheegay inuu aaminsan yahay in dowlad dhiska Soomaaliyeed uu marayo marxalad adag oo u baahan dhowrista heshiisyada bulsho, adkeynta midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed, ayna laga maarmaan tahay in laga dheeraado wax walba oo horseedi kara in dalka dib ugu laabto xasilooni daro, colaad iyo burbur ku yimaada hay'adaha dowladda. Bayaankan ayaa ugu dambeyntiina waxaa loogu baaqay madaxda dowladda federaalka inay mudnaanta siiyaan shaqooyinka hortawinta u leh qaranka Soomaaliyeed iyo geedi dhiska dowladnimada, sida qaybtirka dastuurka, xoreynta dalka iyo wixii lamid ah. Cabdirashiid Xasan Sane, Cabdirashiid Rashka, Magan Radio, Muqdisho.
Baarlamaanka Federaalk oo kaga dooday dhibaatada ka taagan Laascaano, Cali Casayr iyo Xasan ayaa qodobkaasi noo qaadaa dhigaya.
Guddoonka Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa qabtay mooshin culus oo ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Mooshinkan ayaa waxaa saxiixay ilaa iyo 28 mudane, kuwaas oo dalbaday in ajandaha lagu soo daro kulankooda, kuwaas oo xildhibaanada ay ku caddeeyeen. Gudoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo qabtay mooshinkan ayaa ka hadlay, waxaana golaha lala wadaagay warbixin guud. Aadan Madoobe oo ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ayaa sidoo kale sheegay in dhibaatada ka jirta magaaladaas uu la socdo, isla markaasna uu ka xun yahay. Intaas kadib xildhibaanada ayaa ka dooday mooshinkan, waxayna badankooda cambaareeyeen xukuumadda Somaliland. Xildhibaan Cabdulaahi Bidhaan oo ka hadlay arrintan ayaa shaaca ka qaaday in gumaadka lagu hayo shacabka Laascaanood uu mas'uuliyadeeda qaadayo Muuse Bixi, madaxweynaha Somaliland. Dadkii halkaasi ku dhintay ama ku dhaawacmay lambarkoodu tiro badan waxaa qirtay ama sheegay inuu madaxweynaha Somaliland. Sidoo kale Xildhibaan Sadaad Ow Nuur oo ka hadlay mooshinkan loo gudbiyey golaha ayaa sheegay in dhibaatada Laascaanood ay keentay dadkii laga soo raafay magaaladaas. Waxaa kale oo ku baaqay in si degdeg ah loogu gulmado dadkii dhibaatada ay kasoo gaartay dagaaladaasi. Dagaalka ka socda Laascaanood ayaa galay maalinkii 15aad, waxaana ka dhashay khasaare xoog leh, waxaana dagaalka barbar socda duqeyn lagu garaacayo magaalada oo ay u adeegsanayaan maamulka Somaliland oo inay ku duqeeyaan dadka shacabka.
Dadkii kusoo waxyeeloobay colaadda ka taagan Laascaanood oo Muqdisho lasoo gaarsiiyey, suxufiyad Ubax Cabdulaahi ayaa noo eegeysa warkan.
Dadkii ku dhaawacmay dagaalka Laascaanood ee dhowaan la keenay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa soo raayay, iyada oo lagu baxnaaninayo qaar ka mid ah isbitaalada magaalada Muqdisho. Dhaawacyada ayaa waxaa lagu soo qaaday diyaarado gaar ah oo dowladda federaalka ay u dirtay, waxaana qaar ka mid ah dhaawacyada oo la hadlay warbaahinta dowladda ay sheegeen in ay heleen adeegyo caafimaad oo tayo leh, xaaladooduna ay aad u raysay. Agaasimaha isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho ayaa sheegay in labadii isbuuc ee u dambeeyay ay qabteen dhaawacyo badan oo la keenay magaalada Muqdisho, kuwaasi oo isugu jira kuwo fudud iyo kuwo culus. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowr jeer diyaarado gargaar ah u dirtay magaalada Laascaanood, iyada oo waxa ay horey u sheegtay in ay ka go'an tahay gurmad la gaarsiiyo dadka reer Laascaanood ee dagaalka kula jira xukuumadda Somaliland.
Ugu dambeyntii, haweeney Soomaaliyeed oo dil lagu geystay Masar, Axmed Aadan Nuur ayaa qodobkaasi inoo qaadaa dhigaya.
Faahfaahin dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa dil gabar Soomaaliyeed loogu geystay magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Marxuumadda ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Caasho Abuukar Ibraahim, waxaana ay ka mid ahayd ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barata gudaha waddankaasi. Wararka ayaa sheegaya in dilka gabadhan uu geystay wiil kale oo Soomaaliyeed, kaasoo ugu dambeyn gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliska ee ka howlgala Qaahira. Dilka ayaa ka dhacay guri ay marxuumadda ka deganayd dalkaasi, waxaana la sheegay in ciiji lagu dilay kadibna biyo lagu dhex riday, taas oo xanuun ku reebtay ehelada. Ma aha dilkii ugu horreeyey ee muwaadin Soomaaliyeed loogu geysto Masar, waxaana jira dhacdooyin hore oo ka dhacay dalkaasi oo ay ku nool yihiin Soomaali fara badan.
Guud ahaan waxaan soo gaadhnay dhammaadka kulan wareedkeena maanta, waxaana si wada jir ah idinku warramahayay anigoo Anwar Maxamed Xasan ah iyo Cabdikaafi Maxamed Mukhtaar.
Farsamada barnaamijka isku dabreedkiisa mahad ballaarana ka gaartee waxaana ugu garabsiiyey ustaadkeena qaaliga, Ustaad Ismaaciil Ibra Xasan.
Waxaana bahda Magan oo isku duuban idin leedahay nabadgelyo.